Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, halkan oo Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan qaybta ugu horeysa ee barnaamijwareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Mareykanka oo mar kale ballanqaad dheeriya u sameeyey Ukraine, safarkii ay ku tageen xogeyaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale xogeyaha difaaca Mareykanka waddanka Ukraine muxuu ku qotomay. Haddaba warbixin ayaan idinkuga helnaa kulankii ay la qaateen madaxweynaha waddanka Ukraine iyo sidoo kale ballanqaadyada ay sameeyeen oo ay kala qaateen. Xaaladda Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan u eegi doonaa saaxiibayaal, aragtidiina waa inoo muhiim, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Aynu ku bilowno. Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, iyo xogeyaha difaaca ee waddankaas Lloyd Austin ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana ay kula kulmeen magaalada Kiev ee caasimadda waddankaas Ukraine, waxaana ay ku dhawaaqeen in waa kaalmo military ay siin doonaan oo dheeraad ah waddanka Ukraine, iyada oo si tartiib tartiib ah diblomaasiyiinta Mareykanka ay ugu soo laabanayaan dalka uu dagaalku halakeeyey. Waa booqashadooda heerka ugu sarreeyay ee Mareykan ah oo ku tago caasimadda tan iyo markii Ruushka uu soo duulay ama dagaalada uu bilowday dabayaaqadii bishii Febraayo. Blinken iyo Austin ayaa sheegay in Zelensky iyo sidoo kale taliyayaashiisa Axaddii shalay in Washington ay bixin doonto in ka badan $300 oo milyan oo dhaqaale military ah, ayna ogolaatay waa 165 milyan oo dollar oo ay ku iibinaysa rasaas. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu dhowaan ku dhawaaqi doono ninka uu usoo magacaabayo in uu safiir waa ka noqdo dalka Ukraine iyo diblomaasiyiinta Mareykanka oo ka tagaya Ukraine dagaalka ka hor inay bilaaban doonaan in dalka dib ugu soo laabtaan toddobaadyada soo aadan. Safaaradda Mareykanka ee waddanka Kiev ayaa sii xirnaan doonta xilligan, inkastoo ballanqaad rasmi ah loo sameeyey madaxweyne Zelensky. Zelensky ayaa ku dhawaaqay booqashadiisa Blinken iyo Austin Sabtidii lasoo dhaafay, laakiin maamulka Biden ayaa diiday inay xaqiijiyaan taas, waxayna diideen in ay ka hadlaan faahfaahinta booqashada suurtagalka ah, inkastoo qorshuhu uu socday in ka badan toddobaadyo. Saxafiyiinta la socday safiir waa saraakiishan Mareykanka ee taga Poland ayaa laga mamnuucay inay tubiyaan safarka ilaa inta uu ka dhammaanayo, waxaana loo diiday inay u raacaan safarka dhulka ah oo ay ku tageen dalka Ukraine, waxaana laga mamnuucay in ay qeexaan halka ay ku sugan yihiin koonfur bari ee Poland oo ay ku sugnaayeen xubnaha golaha wasiirada, iyada oo laga cabsi qabay in lasoo weeraro ama weerar lagu soo qaado. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee The Pentagon-ka Mareykanka ayaa soo xigtay walaaca dhanka ammaanka ah, waxaana si toos ah u tilmaameen in xaalad khatar oo amni ay galeen. Austin iyo Blinken ayaa ku dhawaaqay wadar dhan 713 milyan oo dollar oo ah maalgelinta militariga ee Ukraine iyo 15 xulafada ah oo iskaashiga ah. Tiradaas qaar ka mid ah 322 milyan oo dollar ayaa loo qoondeeyay in Kiev la gaarsiiyo. Waxay bixin doontaa taageero loogu talagalay awoodaha Ukraine oo ay u baahan tahay, gaar ahaan dagaalka bariga ee Donbas, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlay suxufiyiinta xaalad qarsoodi ah isagoo ku sugan. Kaalmadan waxay sidoo kale caawin doontaa ciidamada qalabka sida ee Ukraine oo u gudbaya ama u babacdhigi kara dhinacyada kale, iyaga oo heli kara hubka horumarsan waa nidaamyada difaaca hawada. Asal ahaan nidaamyada awoodda ee NATO ayay heli doonaan si ay ugu babacdhigaan ciidamada kasoo horjeeda ee soo weeraray. Intaasi oo soo hartay ayaa loo kala qaybiyey waa loo kala qaybin doonaa xubnaha NATO iyo wadamada kale ee siiyey Ukraine saadka military ee muhiimku ah tani markii uu bilowday dagaalka Ruushka, ayay yidhaahdeen saraakiisha. Maalgelinta nooca ah waxa ay ka duwan tahay kaalmadii hore ee Mareykanku siin jiray Ukraine. Ma aha in uu ku deeqay keydka waaxda difaaca ee Mareykanka, balse waa lacag caddaana oo wadamadu u isticmaali karaan inay ku iibsadaan sahayda ay u baahan karaan. Safarka maalmaha qaatay ee Lviv ayaa sidoo kale noqon kara mid halisa. Lacag cusub oo ay weheliso iibinta 165 milyan oo dollar oo rasaas ah oo Mareykanka aan lahayn ayaa la jaanqaadi karta hubkii xilligii Sofiyeet ee reer Ukraine ay isticmaali jireen ayaa ka dhigaysa, waxaana tirada guud ay kaalmada militariga ee Mareykanka ee Ukraine noqonaysaa 3.7 bilyan tan iyo markii lala wareegay ama weerar lagu qaaday waddanka Ukraine, sida saraakiishu ay caddeeyeen. Zelensky waxa uu ku booriyey Blinken iyo Austin in aysan ku imaan gacmo maran oo ay u gurmadaan dhinacyada ka soo horjeeda. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxay sheegeen inaysan waa inay rumaysan yihiin in gargaar cusub uu qancin doono ugu yaraan qaar ka mid ah codsiyada degdega ah ee reer Ukraine ee ku aadan caawimaad dheeri ah. Madaafiic cusub oo ay ku jiraan.
Kuwa howitzer-ka loo yaqaano ayaa si xowli ah u socdo oo la gaarsiinaya militariga waddanka Ukraine, kaas oo loogu tababaray sida loo isticmaalo dalalka deriska la, ayay yiraahdeen saraakiisha. Dhinaca diblomaasiyadda, Blinken waxa uu sheegay Master Zelensky in Biden uu ku dhawaaqi doono magacaabistiisa diblomaasiga rugcadaaga ah ee Brett Brink si uu u noqdo safiirka Mareykanka ee xiga ee reer Ukraine. Saraakiil sarsare oo ka tirsan adeega dibadda ee Brink waxa uu soo shaqeeyay ilaa 2019-kii ay leeyihiin, isaga oo safiir ka ahaa Slovakia. Waxaa hore ama waxay horey shaqooyin ugu qabtay Serbia, Qubrus, Georgia iyo sidoo kale Uzbekistan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Aqalka Cad Post waxa uu u baahan yahay ama u baahan tahay xaqiijinta Senatka Mareykanka. Blinken ayaa sidoo kale u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine in shaqaalaha yar ee ka socda safaaradda Mareykanka ee hadda xiran ee Kiev waa usoo guurtay Poland xafiisyo ku meel gaara oo ku yaala galbeedka Ukraine ee Lviv. Waxay bilaabi doonaan inay safar maalinle ah ku tagaan magaalada Lviv maalmaha soo aadan. Ma jirto wax lagu bedeli karo ka qaybgalka foolka foolka ah ee la xiriira xaaladda. Dabcan waxaa jirta calaamad muujinaysa dib u noqoshada dalka, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda. Mareykanka ayaa sidoo kale daadguriyay dib u eegista ama dardargelinaya dib u eegista lagu sameynayo xaaladaha amniga ee caasimadda. Saraakiisha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay dib u furi doonto safaaradda halkaas ku taala sida ugu dhaqsaha badan marka xaaladdu ay saamaxdo. Biden ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu xasuuq u geystay burburka iyo dhismaha uu burburiyey Ukraine. Kaliya Khamiistii, Biden waxa uu sheegay inuu bixin doono xirmo cusub oo dhan 800 milyan oo dollar oo gargaar militari ah oo Ukraine, oo ay ku jiraan madaafiicda culculus iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Koongareeska Mareykanka ayaa ansixiyay 6.5 bilyan oo gargaar oo militari ah bishii hore, taas oo qayb ka ah 13.6 bilyan oo dollar oo waa lagu qarash gareynayay Ukraine iyo xulafadeeda si looga jawaabo duulaanka Ruushka. Laga soo bilaabo, ayaa la leeyahay, tan iyo Poland, Blinken waxa uu qorsheynayaa inuu ku laabto Washington, halka Austin uu aadi doono Ramstein halka la yiraahdo ee oo Jarmalka ah. Kulan Talaadada halkaasi wasaaradda difaaca NATO iyo wadamada kale ee deeq-bixiyaasha ay ku yeelan doonaan ayuu ka qaybgeli doonaa. Doodaas waxay eegi doontaa wararka kasoo cusboonaaday goobaha dagaalka, gargaarka dheeraadka ee dhinaca ammaanka Ukraine iyo baahiyaha difaaca ee muddada dheer ee Yurub, oo ay ku jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka militariga si loo buuxiyo dadaaladooda iyo daldaloolada ku saabsan dagaalka Ukraine, ayay yidhaahdeen saraakiisha. In ka badan 20 waddan ayaa la filayaa in ay wakiiladooda usoo dirsadaan shirkan oo ay ka qayb galaan, islamarkaana lagu korfeeyo xaaladda guud ee shirka. Saraakiisha Ukraine ee ka qaybgalaya kulanka Axadda ee Kiev ayaa kala ahaa Zelensky, wasiirka arrimaha dibadda Dmytro Kuleba, wasiirka difaaca Oleksiy Reznikov, ambassador waa Oksana Markarova, madaxa maamulka madaxtooyada Andriy Yermak, madaxa difaaca Valery Zaluzhny iyo sidoo kale Andriy Sybiha oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Zelensky. Matalayaasha Mareykanka marka laga soo tago Blinken iyo Austin waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka madaxa shaqaalaha Tom Civilian, kaaliyaha sare ee militariga ee ninka la yiraahdo Lieutenant General Randy Giorgio iyo ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha difaaca Lori Cooper. Dhammaantood waxa ay goobjoog ka ahaayeen kulanka qarsoodiga oo ay yeesheen xubnahan ugu muhiimsan ee maamulka madaxweyne Biden ka socday iyo sidoo kale xubnaha kale ee matalayay wadanka Ukraine oo uu hogaaminayay madaxweyne Volodymyr Zelensky. Guud ahaan, saaxiib yaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij horeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.